Allahi tacaala wabarakaatu. Walaalaha muslimiinta meel kastoo aad joogtaan, waa idin salaamayaa. Salaamta adduunka ugu qaalisan ee muslimka ayaan idinku salaamayaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Maanta waxaan karsanaynaa jabaati yar. Nala fiirsada insha Allah sidaan u sameyn doono. Meeshaan waxaan kusoo shubanay kiilo bur ah. Waa kiilo bur ah hadde. Anaga waan badanahayaa, Ilaahna badiye, alxamdulilah. Qariib 10 qofaan nahay. Halkan waxaan ku haystaa afar qaando oo qaandada cuntada ah oo sonkor ah, qaandada yar oo maxaa la dhihi jiray oo shaaha oo maxaa la dhihi jiray saddexa oo cusbe ah, xabad sawdo iyo filfil, laba qaando oo qaandada cuntada oo Blue Band ah. Ya waa Blue Band. Halkaasaan kusoo wada shubtay insha Allah. Hadda waxaan soo qaatay biyo karkaraya, gacanta lama gelin karo ya, haddii kale waa ka gubanaysaa. Ila socda si fiican. Qaandaan qaadanayaa, waa isdhexgelin doonaa insha Allah. Markaan qaandada si fiican isugu dhexgeliyana, hadhow gacantaan la geli doonaa, waan soo xashi doonaa insha Allahu tacaalaa. Markaan si fiican usoo xasho oo aan gacan soo dhexgeliyo ayaan maxaa la dhihi jiray aan idin tusin doonaa insha Allah. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa soo xashanay si fiican, laakiin ma aanan tusin. Gacantaan la galay, waan soo xashay yaa, sababto ay kulayl u ahaa qaandada markaan ku xashay. Hadda waa fidsanaynaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Xabad sawdadii, filfishii, wixii dhan ka madmado. Ani waxaan jeclahay wax kastoo aan karinayo inaan filfil iyo xabad sawdo ku daro. Waa wax kasta hadde, xataa cuntada kale caadiga ah waxaan jeclahay inaan ku darsado xabad sawdada. Waa daawo sooma? Filfishana waa daawo ayadana. Maasha Allah. Asxaabey, soo dhawaada. Haddee subscribe-ka waa xaggiina, like iyo share-ka waa xaggiina, commentigna kasoo bixiya insha Allahu tacaala. Saliid ayaan soo marsanaynaa hadda. Saliid yar ayaan soo marinaynaa oo dee loogu talagalay jabaatiga marka la laalaabo. Waxaa idinka ilmaama, jabaatiga aan maanta karinayno jabaati cheese waaye ama sabaayad cheese la dhexgeliyey. Ya cheese ayaan soo dhexgelin doonaa insha Allah. Cheeskana waxaan kusoo hoolay bahalka kaaroodka lagu hoolo ayaan kusoo xoqay, waan soo xoqay. Markaan saliidii soo mariyey, cheeskaasaa kusoo shushubayaa insha Allah, waana kusoo laalaabi doonaa. Ila socda idinka si fiican insha Allah. Jabaati jilacsan oo softiya oo macaan badan oo nafaqaysan hadde, oo cheese iyo adduun dhexda laga soo geliyaa. Wax kale kama gelinayna, cheese kasoo gelinaynaa. Waa kusoo laabnay, dhinacaasa kaga soo laabnay, dhinaca kalena waa kaga soo laabnay insha Allah. Asxaabey, si fiican noola socda. Afarta dacal labada af waa ka qabanaynaa, dhab waa soo laabaynaa, waa iskor saaraynaa. Marka insha Allah sidaana laysaga horkeeni jiray, alaf waa laisku sii laabi jiray, laakiin maya, hadda cheese baa ku jira. Haddaan intaan inta kasoo laaba, intana kasoo laaba, isku sii laaba, haddana cheeseka banaanka usoo baxaya. Marka dhinacaana kasoo laab, dhinacaana soo kor saar tartiib si oo kaaga kala go-in. Tii labaad ayaan soo qaadanay asxaabey. Markuu badan yahay idinma wada tusi kari, laakiin saddexda xabo ugu horeeyo insha Allah ayaa idin tusinayaa. Intaasaa nagu filan. Qof kasta jabaati waa yaqaanaa sida uu karsado iyo sida u xashto intaba, ama siduu usoo kaandhaysto. Marka nala socod wanaagsan. Tii labaadna waa kana, hadda ayaan soo fidinay, saliidna waan soo marin doonaa insha Allah. Wixii dhexda laga gelinayna waan soo gelinaynaa. Nala socod wanaagsan. Ma aha inuusan dadka qof walba uusan jabaati aqoonin, laakiin waxaa nin walba jabaati uu yaqaanaa, laakiin intaan yaree cheeseka aan dhexda ka gashanayno ayaan idinka faa'iideynaynaa. Dadka qaar bas bay u samaystaan, qaar ma laalaabaan, qaar saanay ku fidiyaan, sidaanay ku saaraan birta, qaar isagoo dheer baa lasoo wareejiyaa, sida canjeerada loo soo wareejiyaa, qaarna sidaanay u laalaabtaan. Aniga intaba waan isticmaalaa. Haddaan rabo inaan intaan sida cayshka u fidiyo aan kariyo oo sidaas ku kariyana waan isticmaalaa. Haddaan rabana sidana hadda u laalaabaya, waa u laalaabaa. Haddaan rabana sida canjeerada waan u wareejiyaa, marba tii ani aan ka gaaro. Laakiin hadda tan waxaa idinku tusayaa si aan u laalaabayo. Waa sidaa aniga aan jabaatiga u bartay waageygii horeba, sidaan ani mar walba u karsadaa, sidaanana jeclahay. Waa kaas xabadii kale oo saddexaadna cheeseka soo dhexgelinay, waa iska horkeenaynaa. Dhinacaana kasoo laabnay, dhankan kalena waa kasoo laabaynaa, sababta oo wuxuu noqonayaa si uusan uga daadan.
Waa kanaa cheese-kii hadda waa ku dhex jiraa bahashan. Waa in soo tusayaa inaan, maxaa la dhihi jiray, soo kariyo saddexda xabo u horeyso. Waa inii sheegay inima wada tusi karo, videogan lagu dheeraanayo. Waa kiila jabaati, kiila bur ah, cayaar ma aha asxaabey, yaa cayaar maaha. Kiila bura dheeldheel maaha, qariib 20 xabiya ka badan bay noqonee. Marka waa inaan saddexda xabo u horeeya ini tuso si aad uga faa'iidaysataan, anna uusan iigu cuslaan kaasiga kaamirada duubayana cayaar ma aha. Tii saddexaad ayaan soo mariyey saliidda. Saaxiibayaalow, soo dhawaada idin leeyahay. Share-ka ha iga hilmaaminina, subscribe-ka ha iga hilmaaminina, like-ga ha iga hilmaaminina, commentina kasoo bixiya insha Allah. Idinka ayaa wax idinku nahay walaalayaal, idinka ayaa wax naga dhigi kartiin, idinka ayaa maaragtay wax aan nahay iyo meelna gaarsiin kartiin. Marka insha Allahu tacaala asxaabey, waxaa laydinka rabaa inaad nagu saacideysaan subscribe iyo like iyo share. Subscribe-ka dee waa taqaanaa, meesha guduudan iska taabo, meesha gambaleelka yara madowna iska riix, wax kasta iyo cashar kasta aan soo dhigno si aad ula socoto. Waatana tii saddexaadna waan soo laabnay asxaabey, waana soo dhameynay insha Allah. Hadda waxaa idin tusinaynaa marka inaan soo karino. Inta kale sidaan ay kusoo wadi doonaan, kusoo dhameyn doonaa, sababtoo idinkama gaari kari, way badan yahay. Bal saddexdaa xaba u horeeya aynaga tuso. Waan fidinaynaa, laakiin waxaa loo baahan yahay markan inaad tartiib u fidisid. Haddaad xoog u fidiso waa kaa kala gogo-e maahane, jiiska dhan banaanka usoo baxaa ya asuu kaa kala daadaadan. Hadda sooma aragtaan geesaha uu kasoo babaxay. Haddii aa xoog usii fidisid waxaa waaye burku waa jilcan yahay, teena saa-id uu burka u jilcan yahay, geesuu kasoo babaxaa, hadhowna jiiskiyaa soo babaxaay. Marka tartiib ayaad u fidinaysaa, tartiibtaada. Burkii oo jilacsan oo jiis ku dhex jiro, aad iyo aad buu u jilacsan yahay. Marka insha Allah annaga idinka ayaan wax idinku nahay, insha Allah idinka meelna gaarsiin kartiin insha Allahu tacaala. Waxaan idinka codsanaynaa oo mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad iyo mar shanaad baan idinka codsanaynaa inaad subscribe-ka iyo like-ta iyo share-ka noogu sii qabataan insha Allah. Kiisa waa sii saaray, kii kale ayaan sii fidinayaa inta kaa kale iiga soo guduudanayo insha Allah. Ani waxaan jeclahay mid intaan sii saaray midka kale inaan haddana sii fidsado, sababtoo ma sugi karo, intaas uma fadhinayo inta aan uu kaas kasii guduudanayo. Waa kana hadda dhinaca kale u gedinaynaa asxaabey, dhinacan waa kasoo guduutay, maasha Allah tabaaraka Allah. Waa kana kii labaad ayaan haddana sii fidinaynaa. Waa inaan si tartiib u fidino. Saliid yar ayaan kusoo shubanay si uu noogu guduuto, oo ilaa waxaan bur waaye moogtahay, wuxuu u baahan yahay inuu soo kululaado oo soo huuro oo hoos ka bislaado, korna ka bislaado insha Allahu tacaala. Waan ka qaadnay hadda, waa kaasa saasuu noogu guduutay. Kii labaad ayaan soo saaranay, waa kaasaa, maasha Allah tabaaraka Allah. Nala socda asxaabey insha Allah, idinka ayaa wax naga dhigi kartiin. Aad iyo aadna waa idin jecelahay. Muslimiinta meel kasta ay joogtaana Ilaahay ha inagu xifdiyo. Ilaahayna waxaa inaga rajeynayaa caafimaad iyo barwaaqo iyo bashbash iyo naxariista Ilaahay, nabadgelyo meel kastoo aa ku joogtaan. Waa tanaatii labaad waan soo, iyadana waa saliid aan soo gediyey, saliid ayaan kusoo shubayaa insha Allah. Aad ayaan usoo guduudinaynaa insha Allah. Qaandada saa ugu riix si uu maaragtay ugu guduuto, wuu soo fuurayaa. Kii saddexaadna aan soo saarnay insha Allahu tacaala. Asxaabay, intaas ka badan ma inay tusi karo. Maasha Allah tabaaraka Allah. Waa kaasaa jabaatigeeni, quruxdaas ayuu kusoo baxay, sidaas gudguduudan oo maasha Allah oo quruxda leh oo jileeca ah ayuu kusoo baxay. Hadda bal xabadana kala jaraynaa. Maasha Allah tabaaraka Allah, waa jileec, xataa gacanta kumay kuleel waaye ya saa isaga iska kala miidaya markaa saa dhahdo.